Golaha wasiirada ee cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah loogu dhaarinayaa halkan oo ah aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana shuruucda qaranka iyo tan Jubbalandba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaana ka qayb galay dhaarintan golaha wasiirada ee cusub ee maamulkiisa. Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo weyn oo tallaabo hore loo qaaday, waxaana golaha wasiirada ee cusub ee maamulka Jubbaland uu ka codsaday inay si wanaagsan bulshadooda ugu shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego inaad tihiin gole geli doona weliba dardar iyo xaalad cusub oo ka bedelan middii lagu soo shaqaynayay. Waa gole dib u heshiisiineed. Waxa maanta la hor yaallana waxay tahay inaan si dhaba u dhisno instituushanadii ama haykalkii dowladnimada oo dib u heshiisiintii waan soo wadnay, sulux badan baan ku soo jiray, wax badan baa la soo hayay. Waxaan isku dayaynaa inaan hadda si raad leh oo instituushanada shaqadoodu ay adag tahay oo aan ku shaqayno bal sidaan u samayn lahayn dhismaha dowladnimada aan u xoojin lahayn. Taasina waa midda keentay inaan dhallinyaro badan oo aqoon-yahana aan ku soo daro oo cusub, oo aan u baahannahay dhiig cusub oo dhallinyaro ah wax badan dhaqdhaqaajin karayaay inay qayb ka noqdaan. Waxaa hubaal ah waxaan qayb ka nahay waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo dhowr iyo 30 sano burbur ku jiray. Burburkaasi wuxuu ahaa mid saameyn ku yeeshay wax walba. Ma aha inuu geedihii iyo guryihii iyo laagihii iyo waxa inuu burburiyey. Burbur wuxuu ahaa saameyn ku yeeshay cuquusha dadka laftirkooda, oo dadkii waxa ugu muhiimsani waa mujtamaca, bulshadii baa maskax ahaan u baaba'day. Qabiilku wuxuu noqday shayga ugu muhiimsan ee laga hadlayo. Yacni xaaladaha aan soo marray waddankan burburka u geystay waan wada garanayna. Waxaan u baahannahay marka xaaladda noocaasa inaan la xaaltanno oo iyadaa aan isku dayno bal inaan intaan ka gudubno sidii dowladnimadu ay ahayd aan dib ugu noqonno. Waxaa jirta hal cillad oo Soomaaliya dowladnimadeeda weli saameyn ku yeelatay. Halkaa cillad oo ah masalada qabiilka ah. Ood ogtihiin golayaashii deegaanka iyo kuwii golihii shacabka iyo kii xukuumaddii kulligood waxay ka bixi waayeen kayfiyadii qabiilka ahayd in lagu soo xulo. Taa macnaheedu waxay noqotay inuu qofku u qaato mar hadduu ree hebel ka socdo oo magaciisu qabiilkaa ku abtirsanayo, waxa uu u shaqaynayaa inay qabiilkii tahay oo dhaartan macnaheedu waa in dhinac ka marto. Dhaarta qabiil kuma jirin. Inaan jufadii ree hebel ahay daacad u noqonayo ka mid maaha dhaarta. Taasaa muhiimaddeeda iskale. Waxaa ciladeedood arkaysaa qabiilkii inay kaala hadlayaan wasiirada iyo siday noqonayaan iyo kan. Waxaan inta badan kala hadlayay kursiga aan reer hebel siiyo, laakiin xulashadiisa reerku ma laha, mana keensanayaan qabiilku. Saa qabiilku hadday berri, hadday maanta ku keenaan, berri shaqadaad qabataa way kugu adkaanaysaa. At least xataa xildhibaanka iyo xubinta fulintii waa kala laba. Qofka fulintii uu ka duwan yahay ka xildhibaanka. Mar walbana qofku waxaa asala dhaarta waxa uu ku dhaaranayo inuu raaco oo iyada la qaato oo iyada ay noqoto waddada aan maraynayo.
Golaha wasiirada ee cusub ee lagu dhaariyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa horyaalla shaqooyin badan, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inay muhiim tahay in qof walba shaqada loo igmaday uu si wanaagsan uga soo baxo, islamarkaasna bulshadiisa uu shaqeeyo. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.